Fadhigii Golaha Wakiilada Somaliland oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha Golaha Wakiilada Baashe Maxamed Faarax ayaa waxa ay dood adag ka yeesheen odoroska miisaaniyad sannadeedka 2018 oo ay horey ugu soo gudbiyeen golaha wasiirada, islamarkaana uu hore faahfaahin uga bixiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda Yuusuf Maxamed Cabdi.
Midda kale aan doonaya waxa weeye sharciyadaynu inagu soo saaro inaynu ixtiraamno. Waxa kaloo dhan waynu kol haddaynu resolution golahan soo saaray tacriifadda ka hadlay, qodobka tacriifadda ee miisaaniyadda ku jira, hadday doonayaan lacag lagu soo bedelo Soomaaliya, waa in si gaara ay haddaynu doonno intan aan Soomaaliya aan ku ansixino oo budgetka waxba ka bedeli mayso, laakiin innagaa nidhi tacriifadda laguma soo dari karo muxuu ahaaye miisaaniyadda.
Sida dastuurku dhigayo, sanduuq marka la aasaasayo waxa aasaasay oo xeer ku soo saara golaha wakiilada. Meeshan waxaa ka buuxa intaasoo sanduuqoo la aasaasayo, sanduuq loo aasaasay SONYO, sanduuq la yidhi waxa loo aasay abaaraha. Ma xuma in sanduuq la aasaasaa, laakiin waa in sharcigeedii iyo boolisigii lagu maamulayey xeer goluhu ku soo saara. Wasaaradda kalluunka waxaa lacag badan ku qoranta gunno xil, gunno guri iyo gunno howlaha gaarkaa. Wax kalluunka wax ka taraya ama wax soo saarka kalluunka kuma qorna. Waxaa keliya ku qoran dhismaha dekedda kalluunka. Dekedaasu meelay tahayna ma qorna, ma Berbera, ma Laasqorayba, meel ay ku qoran tahayna ma jirto.
Madaxweynuhu markuu khudbadda inoo akhriyayey iyo markuu ololaha ku jiray wuxuu ka hadlay in dalka baahida ugu weyn ay tahay cunno, uu saari doono miisaaniyadda u badan wax soo saarka iyo xoolaha iyo beeraha iyo kalluunka. Miisaaniyadda sida ka muuqata, beerihii waxaa loo soo qoray 13 bilyan, wasaaradda ganacsigana waxaa loo soo qoray 15 bilyan, wasaaradda tiknolojiyadda waxaa loo soo qoray 18 bilyan. Midna raashin looma dirin iyo bariistoona inay soo saarto. Halkaasi waxaa iskhilaafsan wixii miisaaniyadda madaxweynuhu ballankii uu qaaday kama muuqdo.
Sidii miisaaniyadda xaggee laga keenayayo tan ku jirta lafteeda waa in lagu dhex cayaaro sida kubadda oo marba dhinac doon loo laado, meelihii la arko in wax ka go'i karaya laga gooyo. Madaxtooyadaas ka buurana wax walba saaran yihiin, wasaaradda maaliyadda meelo badan baa jira lacagayo qiraacaadii iskaga aastan yihiin, kuwaasaa u baahan in laga saaro meelaha baahiyaadku ka jiraan ee iminka aynu sheeg sheegi doono. Dee waa in laga soo jaraa kuwa oo lagu soo daraa.
Hay'adaha hay'ado jiray oo sharci leh oo laalista sharcigaa awood golayaasha sameeye mooye cid kale aanay lahayn waa laga saaray meesha oo sidii rag horeba uga hadleen.
Badan oo ka fara badan wasaarado badan miisaaniyaddooda ayaa ku jira labadaa beelood. Lacagaha halkaa laga saarayana waxaan qabaa in loogu kordhiyo macallimiinta iyo ciidamada iyo dhakhaatiirta, shaqaalaha in loogu kordhiyo mushaharka. Marka la eego waxaa la leeyahay waa la kordhiyey, ama 200,000 noqoto ama 120,000 noqotee, ma aha wax mushaharka kal hore qaadan jireen gaadhaya.